Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana saraakiisha sarsare ee ciidamada booliisku xarigga xildhibaankaasi ay ku macneeyeen inuu ku kacay amaba ku hadlay arrimo ka hor imanaya qarannimada Somaliland. Haddaba telefishinka Ariel ayaa booqday hoyga xildhibaanku ku leeyay magaalada Hargeysa ee habeenkii xalayta ahayd laga soo xidhay. Marwada xildhibaanka oo telefishinka la hadashay waxa ay sheegtay.
Waxaa weeye walaalle, anigu waxaan ahay marwada xildhibaanka. Xalay goor 11-kii habeennimo ah ayaa anagoo nabad ku seexanay waqti rabadaana baa guriga, maxay tahay, albaabkaas oo noo xidhan nale kusoo jabiyey. Waxa weeye xoog baa albaabkan lagu soo jabiyey, ciidan baa afarta koone guriga ka istaagay. Odaygii oo seexday baa qolkiisi loogu galay, dabadeedna waa lasoo toosiyey. Albaabkii bay soo jabiyeen. Albaabkii intaan furayay bay sugi waayeen. Albaabkii hadday xoog ku jabiyeen, way waxa weeye odaygii way soo galeen. Anoo furaya markaas qac baa laga siiyey albaabkii, waa lasoo tuuray. Odaygiina waa la kaxaystay. Al-aana meeluu ku maqan yahay ma naqaanin. Gurigii waa la jajabiyey, hurdadii, fadhigii, meel kasta, suuliyadii, meel kasta gurigaa waa la jajabiyey. Caruurtii waa laga sasiyey. Dee si aanu anagu yaabnay oo aanu wax allaale iyo waxaanu ognahayna ma jirin, nabadgelyaanu ku seexana. Dee madaxweyne anaga si xaq darra ah baa gurigayga loo soo galay. Waxa weeye dee isaga unbaana dee bay ila tahay wuxuu isaga uu ka filin, isaga uu ka dambeeyey weeye. Gurigaa wax lagaga tegay ma laha. Dahab hadduu yaalay, moobila hadday yaaleen, wax allaale wax nala kaga tegay ma laha.
Markaa alaabtaad sheegayso markaa ayaa qaatay?
Dee ciidankii meesha marayay unbaa qaata.
Eedda marwadani ay jeedinayso oo telefishanku Eryal isku dayey in uu wax ka weydiiyo ciidamada booliiska noomay suurtagelin.